Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya warka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan uu ku dhex maray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maxkamadda dhowaan u furmaysay iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen deegaanka Bayaxaw oo dhowaan fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle. Sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Puntland ayaa lagu qabtay dalka Canada. Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dacwoodeen ama ay ku andacoonayaan in gobolka Banaadir la duudsiiyey xaqii uu lahaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka hadduu Eeba raalli ka noqdo. Aniga Maxamed Ciise ayaan idinla socodsiin doonaa, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan uu ku dhex maray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdulqaadir Warsame Honeste ayaa warbixintan Kismaayo inooga soo diray.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister Michael Keating, oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa maantay kulamo la qaatay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Kulamadan uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa looga hadlayay wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wax ka qabashada tikada caalamiga ee ku taala magaalada Kismaayo. Kulamadan markii ay soo dhammaadeen kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mukhtaar.
Waxaan ka gaarnay waxweyn inaan wada qabsanno howlaha halkaa laga qabanayo, Jubbaland loo qabanayo, iyo wax walbo xaggooda Qaramada Midoobay naga jiro inay halkaa imaan doonaan insha Allah. Waan laisku afgartay. Waxaana la fadhiyay halkaa goobjoogka ah wasiirka ganacsiga wuu fadhiyey, wasiirro kale fadhiyeen. Arrintaa Jubbaland maanta horumaray u tahay inay halkaa imaadaan Qaramada Midoobay, ayagoo nabadgelyo ay ku imaadaan, ay ku dhammaato arrintaa rugta ganacsiga la imaadeen nabadgelyo iyo si wanaagsan. Waxaa halkaa taagan wasiirka ganacsiga oo arkaysaan rugta ganacsigaa joogto. Isku xirnaan badan ayaa keenta arrintaa. Isku xirnaantaa waxay keentay maanta inay miro dhasho, rugta ganacsiga xafiiskeeda in lagu qabto shirkaa, uu imaado madaxa Qaramada Midoobay asagoo cidna aan waardi keenno iska socda keligiis. Arrintaa waa arrin aad loogu farxo waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Jaamac Saleemaan Fariid.
Wixii ay naga taageerayaan annaguna aan u baahannahay ka dowlad ahaan iyo ka ganacsata ahaanba waa isku afgarannay. Waxaanuna rajaynaynaa wanaag aar fara badan oo dambe inaannu wada gaadhno, waana arrin cusub bilowgeed. Waxaanu leenahay soo dhowaada Mister Keating iyo Qaramada Midoobay dhammaantood.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating, waxaana uu Michael Keating sheegay in loo baahan yahay dardargelinta xoojinta xiriirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland.
Chamber of Commerce and Industry. The Vice Chair greeted me and we met with business leaders, with representatives of the Jubaland administration, and we talked about the role of business in bringing prosperity and stability to both Jubaland and indeed to Somalia, and the nature of the partnership between government and the private sector, the fact that Jubaland and Somalia has very entrepreneurial people, wonderful opportunities in livestock, in fisheries, in agriculture, and many other fields.
Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo kulamadaasi looga hadlayay xoojinta ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, maadaama ay soo dhowdahay doorashada dalka Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa tagay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka tirsan, iyada oo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintan Cadaado inooga soo diray.
Iyadoo lagu wado inuu dhowaan uu magaalada Cadaado ka furmo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa waxaa maanta magaalada Cadaado soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Wafdiga ayaana waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ciidan. Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo warbaahinta la hadlaya, xildhibaanada Galmudug uu baaqay inay soo xaadiraan kalfadhiga saddexaad.
Sidaa la socotaan, baarlamaankii fasax ayuu ku maqnaa, maantuu soo laabtay, shaqadiisa ayuu dib u bilaabanaya insha Allahu tacaala, taasoo ah kalfadhiga saddexaad inuu noo furmi doono 25-ka bishan. Saa awgeed xildhibaanada maqan oo kalena waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan labadan casho insha Allahu tacaala, si aan shaqadeenni iyo howlaheenni kale aan u dardargelino. Waxaa hor yaalla dhowr sharciyeed, hindise sharciyeed, qaraaro aan soo saari doono haddii Alla yidhaahdo, iyo sharcigii garsoorka oo weli noo taagan iyo tii miisaaniyadda insha Allah. Intaas waa noo taala.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa aas waxaa loogu sameeyey magaalada Boocame ee gobolka Sool, iyadoo aaskan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Bishaar Maxamuud.
Meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Kanoko ee gobolka Nugaal ka hor inta aan loo gudbin degmada Boocame oo aas ballaaran loogu sameeyey. Jinaasada ugaaska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu horkacayay, xubno ka socday Somaliland iyo Khaatumo, qaar ka mid ah isimada ugu caansan Soomaaliya, cuqaal, ehelka marxuumka iyo dadweyne kale. Kadib salaadii jinaasada waxaa madasha ka hadlay isimo iyo siyaasiyiin ku dheeraaday taariikhda marxuumka, waxaana ay dhammaantood Alle uga baryeen inuu u naxariiso marxuumka, eheladii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee siyaasad leh, ee dhaqan leh, ee ilaa iyo waqooyi galbeed, ilaa iyo gobolka Bari, ilaa iyo Mudug nooga timid, waa ka mahad celinaynaa tiiraanyada aad nala tiiraanyoonaysaan, tacsida aad noogu timaadeen, duugta aad noogu timaadeen. Jasaakum Allahu khayra jaza, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo ugaasku uu ahaa tiir weyn. Ilaahay waxaan leeyahay bedel khayr ayna siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego tacsi ay soo fareen salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ii suurtoobi weyday inuu soo gaaro halkan. Mar labaadka inaynu isaamaxno oo aynu iscafino. Run ahaantii kulligan waxayna sugaysaa meesha aynu walaalkan gelinay.
Waxaa markhaati ah ummadda iskaga timi shantii Soomaaliyeed ee salaadiin leh, ee guurti leh, ee cuqaal leh, ee siyaasiyiin leh, ee ningarbood leh, iyo haweenkii oo Boocame xaafadaha inagu sugaya iyo dhallinyaradan baa caddayn u ah ugaasku inuu ahaa ehlu khayr.
Jacayl wax laguma helo, nacaybna wax kaagama baaqdaanin. Aynu ogaano meesha aynu dooroonaheenni galabta intaynu gelino, ina kaga dhaqsada, ina kaga dhaqsada aynu leenahay inay inoo damayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka uu halkaa ku aynu ku aasnay galabta, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ilaa qiyaamaha ha u shafeeco.
Ogaada oo qofku darajo kasta ha gaaro, wax kasta ha la siiyo, maskabka kasta ha loo dhiibo, magac kasta ha yeesho, sidii xabad nacnaca isagoo labada af ka xidhan baynu god ku ridaynaa qof walba. Sidaa ogaada, inaynu wax ku qaadanno baa loo baahan yahay. Ilaahay iidankii Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa addoon fiican oo helu khayr ah buu ahaa. Ilaahay jannadiisii fardowsaha ka waraabiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ka hadlay goobta ayaa tacsiya u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugaasku ka geeriyooday, gaar ahaan qoyskii iyo isimadii ay wada shaqaynayeen.
Waa inaan u ducayno geerida ku timi Ugaas Cabdilaahi Nuur oo kulligeenba inaga geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani maadaama uu ahaa isin Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka uu ka dhashay. Oo markaan anigu reerka leeyahay meel suka maahae, meel ballaadhan baan ku arkaya, iyo inta ka hoosaysa ilaa iyo qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Qof intaasoo musline meel kasta isaga yimaadeen, meesha uu leeyahay horaa diintu inoogu sheegtay, wuxuu leeyahay meel wacan insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aqbalo ducadii iga horraysay, ka dambe ee iga dambayn doontana Ilaahay u aqbalo, qabrigana u waasiciyo una nuuriyo, Ilaahay jannatalfirdowsana uu geeyo. Cabdilaahi Ciise taariikhdiisa dee waa la wada yaqaan, qof kastoo soo qaada waa unu ducaynaya.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa si rasmi ah waxa uu la wareegay xilkaasi. Warbixinta warkan Ciidrus Bershiya ayaa inoo soo diray.
Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay howlka ay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo ujeedkeeda guudaaranaa sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Silaanyo dhowaan u soo magacaabay hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Geele. Munaasibadani oo ay goobjoog u ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo dhallinyaro aad u tiro badan ayaa munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan. Waxaana munaasibadani intii socotay halkaasi ka hadlay qaar ka mida brofeserada wax ka dhiga jaamacadaha dalka, culimo iyo aqoon-yahano kala duwan, iyagoona dhammaantoodba goobta uga soo jeediyey hambalyo, duco iyo dardargelin ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo hadalla ay ku sagootinayaan guddoomiyihii hore ee xilka laga bedelay. Siyaad Cumar Cali, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geele, sagootiyeyna Maxamed Mixille Boqore, guddoomiyihii hore ee hay-addaasi. Ugu dambayntii waxaa madasha hadalka ku kala dambeeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Geele iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi Maxamed Mixille Boqore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee hay-adda shaqaalaheedu waxa weeyaan inta kolka la taliyayaasha lagu daro waxa weeyaan shan komishaneer, hal agaasime guud, toddoba agaasime waaxood, 50 xarunta dhexe joogta, 12 gobolada jooga, shan la taliye, waa 80-ka. Waxaa kaloo jira 356 howlgaba oo meesha mishaar ka qaata. Waxaad mishaar siin doontaa 486 qof baa ka qaata.
Waxaan ku dadaali doonaa adduunyada maalintan ka baxayo inaan ka baxa anigoo quslaya, laakiin idinku aad u ooyeysaan idinka tego. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkii tirada badnaa, dardaarankii qiimaha lahaa iyo elu sharafka halkan ka hadlay dhammaantoodba wixii wanaagsanaa igu sheegeen Allah igu sifeeyo, malaha wanaagsan iga qabaan Allah ii rumeeyo, ee meelaha adag ay iisii tilmaameen Allah ii jilciyo, albaabada adag ee ku dhisan derbiyada ku dhismay ku abaqaaday qaladkana Ilaahay furfurkooga iyo dhagax dhagaxuqaadkooga Allah igu sakhiro. Waa hawl adag, waa shaqo adag.
Ugu dambayntii wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey labadani mas-uul. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu kaga hadlay dacwadda kaga furmaysa maxkamadda iyo xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer u sharxay halka ay ku dambeysay dacwaddii ay isla galeen xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID maxkamadda sare ee dalka.
Laba nin kama wada qosliso. Gartii dhinacii kale ayay gartii ka qoslin weyday ama ku qanci waayey. Anagu siday doontoba ha noqotay, gartii waa ku qanacnay, waana ogolaanay, waana maaragtay mowqifkeedii. Laakiin dhinaca kale waxaa xaq u lahaa inay abiil qaataan. Abiilkiina siday dee intay raajiyeen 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 ba minidkii daqiiqadii ugu dambeysay Ay yidhahdeen abiil baanu qaadanaynaa, abiilkiina way qaateen, maxkamadda saraana ay abiilkii u qaateen oo laisla tegey. Marka kolley dee anagu go'aankaasaan ku qanacsannahay, waana meel dee ay ka garnaqeen, waana markii u horeysay waxaan laga garnaqo. Garnaqa dee Somaliland baa samaysay oo ummadda shacabka Somaliland baa sameeyey, wixii DCF-da iyo wixii lagu heshiiyey, wax walba wax duuban weeyaan. Caalamku maaha hebel hebel baa sidaa igu yidhi, waa wax la wada ogyahay bay ahayd. Dee xisbiga cusub ku soo baxay inuu xisbi, anagu xisbi maanaan ugumaanaan nimid meesha, waxaan ugu nimid qalfoof baan ugu nimid anaguna. Markaa waa baabuur maran oo qalfoof ah oo injiinkii wadani kala baxay baan anagu nimid. Markaa anagu injiin cusub baan gelinay, injiinkiis oo ayaan anagu markaa aan dee xisbigii UCID noqday, new UCID ama UCIDda cusub. Waana ayaan daro in saddex jeer ninkaa guddoomiyaha uu dadka maxkamad la galo. Annaga maaha, dad naga horreeyey buu maxkamad la galay. Waa anagu sharcigaan ku joognaa, taageerayaasha xisbiga UCIDna way ka warhayaan. Waxaan ugu jirnaa roundkii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa, waa 10kii kuna mitir ya orodkii halkii ugu dambeysay Mo Faarax ku guuleysanayey, halkii ugu dambeysay baan anagu insha Allah aanu maraynaa. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allah ay taasi ay guul ku dhammaan doonto.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu mar labaad ku celiyeen haba yaraatee xilligan dhankiisa aanay ka gonayn inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa iyo inuu ka noqdo saaxadda siyaasadda, isagoona fariin u diray shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada oo uu tilmaamay inuu u ahaa hoga tusaalayn dhanka siyaasadda.
Ku ficil qaadanaynaa waxaas dad doonaya oo halgan ugu jira si dalkan u wanaagsanaan lahaa baanu nahay. Ka hadhi mayno, waanu wadaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ha ka hadhina. Aniguna nin ka hadhaya processkaa aan bilaabay ilaa intuu meel aan ku hubsanayo ma ihi. Ciddaan isku halaynayaana ee xoogga iga dambeeyana de waa dhallinyarada weeyaan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey tallaabada saami qaybsiga kuraasta golaha wasiirada oo uu tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday magacaabidda wasiirka arrimaha gudaha oo deegaanaan ka soo jeeda gobolada bariga, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan.
Dadkuna markaan mucaaradka nahay dee waa waxa markay wax sameeyaan wax wanaagsan xukuumadda inaan ku hambalyeeyno ayuu xaqu ku jiraa. Waanu ku hambalyeynayna xaqaasi iyo tallaabadaa uu qaaday madaxweynuhu, runtii waanu ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynayaa in gobollada bariga dadka jooga inay fahmaan in aan xaqooda aan cidna u daba fadhiisan. Gelinta gobollada Sool waan ku hambalyeynayaa, waana ku dhiirigelinayaa in diiwaangelintaasi ay galaan iyagoo muujinaya xuquuqdooda siyaasadeed, xuquuqdooda muwaadin, xuquuqda qof ahaaneed. Siyaasadduna baryahan dambe waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda, dadku codkooda ayay wax ku goosanayaan baan leeyahay. Marka ha lays diiwaan geliyo.
Saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada Somaliland waxay ay tasaaxadda siyaasadda ugu hadalhaynta badan. Waxa uu dhankiisa si qoto dheer u sharxay sida ugu habboon ee loo hanan karo shacbiga reer Somaliland looguna wada qancin karo in saami ku filan dhankooda ay ka helaan kuraasta wakiilada, isagoo ka digay inay saameyn ku keeni karto deegaanada Somaliland.
Ayaa inoo habboon ee aduu saddexdaa tallaabo kaad qaadan lahayd go'aankeeda soo qaad oo ay soo fududeeyeen madaxweynaha u soo jilciyaan bay ahayd, laakiin inay isagii dib ugu celiyaan may ahayn. Waa guddoomiyaasha de waa de madaxweynayaashii, waa raggii tartamayey jagada madaxweynaha iyo guddoomiyayaashii xisbiyada qaranka. Marka inay go'aan qaadan kari waayaan runtii waa mid daciifnimo la ayaan u arkayay. Anigu haddaan ku dhex jiri lahaa waxaan odhan lahaa war other aynu options ama tallaabooyin kale oo aynu ka fikirno, ama sidaa aanu samayno, ama sidaa aanu samayno, ama aynu sidaa samayno. Optionskaana weliba waxaanu ka talagelin lahayn dad ka mid ah gobollada bariga iyo gobollada galbeedka iyo dadka cabanaya ayaan ka talagelin lahayn, iyagoo oo tala midaysan aanu haysanno ya ayaanu la tegi lahayn madaxweynaha. Saddex nin xisbiga u tartam xisbiyada waa beeshii dhexe, madaxweynihii waa beeshii dhexe, kii guurtida waa beeshii dhexe, kii baarlamaanka dee ina wixii oo dhan oo markaa dadkiina ay aanay dee way cabanayaan. Markaa dadkii xaq laftigooda dee waxay wata kaliftay imika inay reer Awdal yidhahdaan dadkii baarlamaanka iyagii iyo noogu jiray guurtida iyada aan shiraynaa noo yimaadaan. Waxay dareemeen in laga tashanayo oo aan iyagu aanay taladii qayb ka ahayn.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen waxa uu dhanka kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhaliilay inuu ka gaabiyey inuu soo farageliyo khilaafka ka dhex taagan xisbiga UCID, isagoo si gaarana ugu eedeeyey hogaamiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye inuu ka dambeeyo burburka xisbigaasi UCID.
Nimanka kale musharaxiinta kale ee xisbiyada kalena waxaan leeyahay oo aanan runtii taageero ka helin, Xisbiga Waddani weli maalin quraata guddoomiye Ciro xaqayga kamuu hadal. Maalintii isaga baarlamaanka laga hayshan waanu hadalay. Maalin qurana kelmad xaqa ah oo toosa kama odhan. Guddoomiye Muuse Biixina waxaa leeyahay, ninka dhibaatada iyo dabka iyo balaayada nagu soo shidayaba horta waa isaga. Muusow, kursi laguma fuulo inaad dad kaleeto aad carqaladaysid oo dhibaataysid. Taasi micnaheedu maaha anaa guulaysanaya. Waxaan Ilaahay baa hayaa. Hadduu Ilaahay anaga noo qorayna waanu helaynaa. Faysalna waxaa leeyahay, intaad aniga iga qaadid musharaxnimo, adigu intaad halkaa la istaagto aniga igu doorta, waa habeen xalay oo tegey. Waxaanay taasi u dhacayn. Kow, horta waxaad noqonaysaa taariikhda ninkii ugu horreeyey. Soomaalida waxaan ohan jiray berigii horeeta inta ninku intuu geel dhaco de meel bay la tegi jireen geela, laakiin weli maan arag adigu taariikhda adduunka nin intuu wax soo dhaco yidhahdo wixii aan soo dhacay igu doorta weliba.
Waxa uu gunaanadkii fariin u diray guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen deegaanka Bayaxaaw oo dhowaan fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warbixintan Jowhar ka soo dirtay.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fatahaada webiga Shabeelle saameyn buuxda ay ku yeelatay dadkii deganaa tuulada Bayaxaaw iyo dhul beereed aada u baaxad weyn. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta kormeeray goobta uu webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxa uuna sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo xiri lahaa fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabdiqaadir Buurfuule, ayaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaynu joognaa tuulada Bayaxaabo buqdi ka baxday in aan kormeer ku soo samayno, innaguna aan juhdigeenni iyo caqligeenni iyo nidaamkeenni iyo waxaan tayo u haynaba inaan u keenno, waayo haddii ay masiibadu timaaddo gurmad baa la rabaa, waayo biyuhu marna waa nimco Ilaahay raxmaankaa keenay, dadka manfac baa ugu sugan, marna haddii ay fatahaad keenaan waxaa dadka ugu sugan inay dhibaato geersiiyaan, waxyeelo geersiiyaan xoolaha iyo dadka iyo.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa dhankiisa sheegay inay xirayaan goobta uu webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Maanta waxaan u nimiday buuq ka socoto Bayaxaaw, muddona socotay, laakiin is-abaabulkii iyo muxuu ahay sidii loo bilaabi lahay aan ku jirnay muddadaas. Muddo 12 maalmood ayay socdaa hadda dadaalkaad arkaysiin. Waa buq aad u xoog badan. Waxaan dhihi karnaa webigii laba saddex haddii loo dhiga laba ka mida biyihii waa leexisay, dalagga ay goysayna waa dhul ma aragtay ugu yaraan 20,000 oo hektar dhul dhan ay goysay, welina way sii socotaa. Habeen kastana waxay gooyo weysaa masaafo aad u fogay gooyo weysaa. Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysatay Ilaahay ma aragtay ajir ha ka siiyo, qofta xoog gelisay, qofta xoolo gelisay. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo cid kastee gacan ka geysan kartaan inaan dhahno war arrintaan waa arrin nagu soo noqnoqotay gobolka Shabeellada Dhexe ku soo noqnoqotay, ama webigan Shabeelle intuu maraba dhibaatadiisu way soo noqnoqotee. Xalkiisa guud wuxuu naga karayaa in la helo carratuur. Haddaan carratuur la helin oo meeshii webigu markuu saan u buuxsamo lagu neefi jiray, sidii maaragtay kanaalkii Sabuun iyo kanaalkii Fiidow ka baxayo oo kiliga Shiinaha la dhihi jiray, kanaaladaas waaweyn haddii aan loo helin dayactir, dhibaatadaanu mar weliba waa soo noqnoqonaysaa. Xaqiiqdii dalag aad u weyn ayay baabi'iyeen. Haddana waxaa nagu soo fool leh xilliga uu webigu biyo keenaayo, sagadiyaa soo bilaabatay, sidaad arkaysiin biyo calow haa socdo. Haddii roobku bilowdana awooddoodu intaa waa ka soo badanaysaahe. Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karto ha ka geysato.
Ma aha markii ugu horreysay oo webiga Shabeelle uu sidaan oo kale ugu fataho tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, tuulada Bayaxaaw.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay qayladhaan ay ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in gobolka Banaadir la duudsiyey xaqii uu lahaa. Warbixinta warkan Kiin Cumar Makaraan ayaa inoo diyaarisay.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku dhaliilayaan in aysan beelaha dega gobolka Banaadir aysan helin xaqoodii ahaa inay ka qayb galaan golaha sare ee dowladda loo dhisi doono. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay iyo siyaasiyiintooda ayaa waxay goobta ay ka sheegeen.
Dhibaatada sidaasa soo dhibaato cusub oo Soomaaliya lagu soo tuuray mar kale ma aha. Madaxdii qaranka ee aanu doorannay oo madaxweynuhu hogaaminayay arrintaas iyadaa markii aan aragnay inaanay ka jawaab bixinin ay qaateen ee aada moodo xaalkoodii oo ku sugan yahay in lagu daaweeyo xaquuqdii dadku lahaa, xaquuqdii Soomaaliya kala laheed in uun dad lagu daaweynayo, sid bursi rabo oo keliya in lagu daaweynayo.
18 maalmood ka bacdi Xasan Sheekh Maxamuud nin shacaba waa fursad kale yay idin dhaafin. Marka waa u adkaysateen, waa ku mahadsantihiin, dulqaadaad leedihiin, waa aad adkaysan kartiin, laakiin hadda afar kale uma aad adkaysan kartiin. Isbeddelka inaad idinku keentiinaa la rabaa, mid danihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo soomaalinimada ka turjumaana inuu naqdaa la rabaa.
War golahan sare oo la sheegay Hawiye ma raallan ka nahay? Waa diidnay. Xamar in laga tashado ma raallan ka nahay? Waa diidnay in Xamar laga tashado. Ciddii isku dayda in Xamar laga ay yidhaahdaan ha laga tashadana waa beentood, mana yeelayno, waana diidnay, Hawiyena ma aqbalayo. Waxaa intaa dheer, maanta dowladda dhisan waxaa la yidhaahdaa Hawiyaa madax ka ah. Waxaad ogaataa magacaana raacay maahane madax kama ahin annagu ee magacaana raacay.
Oo waxaan rabnaa inaan xuquuqdeenna raadsanno. Xuquuqda horta see loo raadiyaa? Marka hore xuquuqda see loo raadiyaa? Waa in loo raadiyaa si dhaba oo daacada oo geesinimaha la rabaa in loo raadiyo. Maxaa taas ka mida? Marka waxaa ka mid a annaga deegaankan annaga aan u dhalannay oo aan leenahay kii yimaadaba xaasid oo ku yahay Xamar. Marka xaqiisa hadduu xil waayo xaasidkan, Xamar xaqiisa waa helaa. Intuu xil haayo xaasidna Xamar xaqiisa arki maa.
Gabagabadii kulankooda ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed kaasi oo warbaahinta u akhriyay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, waxaana war-saxaafadeedkaasi uu ka koobnaa qodobo dhowr ah.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay si buuxda meel uga soo wada jeestaan samata bixinta qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha siyaasadda ee dalka marayo xilliga kala guurka ah, islamarkaasna tixgeliyaan codka shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, wuxuuna leeyahay 17 degmo ay ku nool yihiin 3 malyan iyo in ka badan oo qofood, waxayna xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda 17-ka gobol kale sida ku cad dastuurka. Beesha Hawiye waxay ugu baaqaysaa dowladda inay joojiso ku tumashada xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo furitaan u ahayd warshada biyaha macaan ee Buuhoodle Mineral Water, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi.
Habeennimadii xalay hayd waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daafurayay warshad soo saari doonta biyaha macaan, taas oo laga hirgeliyey deegaankani Buuhoodle. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay cuqaal, culimo, ururada dhalinyarada, maamulka golaha deegaanka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Xasan Cabdi oo ah maamulaha warshadani ah kana mid ahaa asaasayaashii warshadani. Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, culimo iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay. Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil oo isna soo dhaweeyey warshadani soo saari doonta biyaha macaan.
Shirkaddan markeeda hore waxaa la odhan jiray Dayax Drilling Company. Company qodaal ah buu ahaa. 2003-dii baa la aasaasay. Dad deegaanka ka soo jeeda oo qurbaha jooga, khaasatan dalka Maraykanka, ayaa fikirka lahaa. Fikirkaana waxaa dhaliyey, waad ogtihiin, oo baahida ka jirta deegaankeena oo biyaha ah oo aada iyo aada u badnayd. Dad uun ka damqaday bay ahaayeen, sidee baynu deegaankeena biyo uga soo saarnaa?
Ujeeddada markaa barnaamijkan ka dambeysay ka mid ah warshadan maanta aynu xafladeena joogno, oo iyaduna ah in biyaha la macaaneeyo oo markaa dadka ay iibsadaan iyagoo macaan oo quraarada caawa arkaysaa. Saddexdii qodob oo ahaa in biyihii la helo, in dadka biyaha magaalada biyaha la keeno oo guryaha la geliyo, iyo qodobka saddexaad oo ah biyihii in la macaaneeyo oo suuqa ay galaan. Saddexdii qodobba Ilaahay fadligiisa waxaad moodaa inaan ayayna kuwada guulaysanay 100%, laakiin in ilaa xad aynu ku guulaysanay.
Maanta Buuhoodle laga soo saaray waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa taala inoo suura geliyey. Waxay marka u baahan tahay Ilahay in looga mahadnaqo iyada iyo nicmooyinka kale ee intaa inagu tajadudaya ee inoo cusboonaanaya.
Iyo biyogelinta waxaan leeyahay beertii aad geed goyseen ee aad fasheen goosashadii bay gaadhay. Marka waxay u baahan tahay in la nacfisado. Fariintaasaan halkan idinka dirayaa ee hala nacfisade. Waxaan leeyahay ku soo dadaala oo nacfisigeedii baynu maraynaaye inaynu gurano ku soo dadaala.
Waxaan u malaynayaa qolada dee Dayax kamay hadlin, laakiin haddii aan lala caawin arrimaha asaan ceel kale la qodin oo isna waxa weeye caawiya, biyuhu mar baa arki doontaan inay istaagaan oo la yidhaho ceelasha meelaan.
Juhdi kale ku bixisay, ciddii caawisay, cidda hadda xafladdan soo qabatay, cid walba waxaanu leenahay waad guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Ayna hor taallo warshad tii ugu horreysay runtii oo laga furo ee gobolkeenna Nacayn ee caawa aada iyo aad bay farxad inoogu tahay, jawi aan la dareemi karin bay inoo tahay.
Maqaanaqaynaa kambanigan ama aqoon-yahanadan u danqaday dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda ee biyaha u soo saaray. Waxaan raacinayaa taageero iyo soo dhaweyn baan siinayaa kambaniga. Waa idin taageersanahay, waana idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waana waad mahadsantihiin, Rabbina ha idin sharfo shirkadda iyo mas-uuliyiinta ee iyo qurba joogta ee ku fakeray in deegaanka wax ka maqan yihiin.
Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mulkiilayaasha Dayax Guruub iyo sheegaydaba, sida lagu yidhi waa sheegay iyo mulkiilayaal. Dhammaan mulkiilayaasha iyo sheegayda iyo ciddii kale ee tabantaabisay, ama qurbajoog ha ahaato ama gudubjoog ha ahaatee, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Labaad waxaan u mahad celinayaa qof kasta iyo cid kasta oo ku bixisay oo maal gashatay warshada. Marka taa laga yimaado, waxaan kaloo mahad celinayaa qof kasta oo la shaqeeyey oo la fududeeyey baahidooda.
Waa barwaaqo dihnayd oo boqorkaa ina siiyey oo bulay baa laga ooday ee warshadda biyaheeda Allow noo barakee Alnaciim Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen warshadani soo saari doonta biyaha macaan ee loogu magacdaray Alnaciim, waana warshadii u horreysay ee laga hirgeliyay deegaankani Buuhoodle. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Puntland ayaa lagu qabtay dalka Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa warbixintan Canada inooga soo diray.
Xaflad aad u ballaadhan oo loogu dabaaldegay dhalashada 18aad ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa lagu soo dhoweeyey dhalashada 18aad ee aas-aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland suugaan kala duwan oo gebi ahaanba ka turjumaysay horumarka xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ku tallaabsatay xilligii ay jirtay.
Waxaan idhi ileen waa baryaan baabaca qarine socotoo Puntland bartii lala rabay sii beegsatoo baarkay tagtay, warma beentayba.
Allaylahay Puntland burburkii dhiciyo baabi'i ka kore, boob iyo dhac iyo laga baaqsay dirir. Allaylahay Puntland nabad buuxda iyo badhaadhaa la helay. Allaylahay Puntland barofesoorro iyo rag wax soo bartaa baarlamaan ahoo taladooda bila. Baabuur ileen baasiin la'aan ma bilaaba socod. Puntland oonan jirin qaran buuxsamiya tara biirsantaa, biyo oomay iyo baabaca tinliya waa waabaryoon bari aan ka iman. Shacab baawirlaa isbahaystay oo Puntland dhisoo bilicdii dhulkaa loo baratamaa. Bal jalleec Qardhiyo bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bannaankii Nugaal xilli gool barqaa, bariisadu intay biyihii dhigtoo balliyadu dhammaan wada buuxsameen, rahu boodaya iyo Gaalkacaya bilan aad bogatid ee soo booqayl. Barxaddii Garowiyo Badhan Janniyo Burtinliyo Goldogob Laas Qoray bal arag. Ahya. Laas Qolay bar arag. Bana haa badda dhararsan ee khayraadka badan guullaa baxshoo kama boodsaniye, dad bislaaday baa Boosaaso dega. Allahayow Puntland birta jeenta iyo ka dhig biixi adagoon abid burburin. Allahayow Puntland buqdi iyo xumiya buruseelka iyo beenaalihiiyo ka ilaali boog. Allahayow Puntland baaruudda iyo bambayaal qarxiya baasuukihiyo balaayada ka dhowr.
Waxaa madasha ka hadlay haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani gebi ahaanba bogaadin u diray dowladda Puntland.
Mahad waxaan usoo u jeedinayaa also dadkii Puntland madaxda ka noqday, oo ugu horreeyey Cabdilaahi Yuusuf, oo uu ku xigay Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ku xigay muxuu ahaaye Cadde, Jenaraal Cadde, haddana uu hayo Cabdilweli halkaas.
Anigoo ku hadlahayo afka ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa jooga dalka Kanada iyo agagaarkeeda, waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo Puntland oo markii la aasaasay ay ka soo wareegtay muddo 18 sano ah, 8-dii bishii sideedaad 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug iyo degmadii Cayn oo ka tirsanaan jidhay gobolkii Togdheer. Waxaa weeye dhammaan ummadda reer Puntland inta jooga dalka gudihiisii iyo dibaddiisii waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Ilaahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ururka qurbajoogta Puntland ee loo yaqaana PDF ayaa wuxuu guddoonsiiyey abaalmarino ciyaartoygii cuslaaday ee dalkeenna kuwooda ka qayb qaatay horumarinta xagga ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, xilli ay Puntland haysato koobka gobollada dalka Soomaaliya oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Anagoo ku hadlaya Aw Maxamed Abubakar magaca BDF ee qaybta isboortiga ee Canada, waxaan rabnaa inaan jaa-isooyin siino ama abaalgud siino, annagoo ku sharfayna ciyaartooydii Puntland ee koob ka soo qaaday gobollada, annagoo ku sharfayna ee juhdigii ay geliyeen macallimiintan geesahayga taagan oo naga mida annaga. Waxaan rabnaa inaan abaalgud siino. Waxaa ila jooga presidentaha BDF, Maxamed Abubakar. Maxamed Abubakar, soo dhowaa isagana. Maxamed, magacyada ii yeeraya adaa siinaya.
Cabdullaahi Xasan Tuke.
Cabdullaahi Xasan Tuke waa maqlayseen taariikhda hadda laga magaciiseeyey. Abaalgudka ay mutaysteen waxa waaye kubadda kabaha lagu dheelo kubadda cagta oo gold ah, dahab. Maxamed, qabso.
Goobta laga ciyaaray heeso kala duwan oo gebi ahaanba soo jiitay indhaha dadkii madasha buux dhaafiyey.
Bilicdiyo aragtideeda, badiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, Alloo barakee Puntland. Bilicdiyo aragtideeda, badiyo barigeeda, bulshadiyo nabadeeda, baaqiyo samaheeda, Alloo barakee Puntland.
Xafladdan oo ahayd mid aad looga soo qayb galay ayaa waxa ay dadka goobta joogay gebi ahaanba luxayeen calanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, kan dalka Kanada iyo calanka dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Barnaamijkan oo ahaa mid aad u dheer ayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba waxaanu gebi ahaanba haddii Allaha awoodda lih ogolaado ku soo gudbin doonaa barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto maalmaha soo socda. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, khiyaartiina daawanaysa waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ee idinla socodsiinaya warka. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.